Haddaba guud ahaan waxaan eegi doonaa shirkan iyo wax uu kaga duwan yahay shirarkii hore. Waxaa qadka Skype-ka Muqdisho toos hadda ugu jira Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Professor Cabdi Ismaaciil, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, maxay tahay aragtidaada ku aadan shirkan madaxweynuhu mar kale ku dhawaaqay ee Dhuusamareeb ka furmi doona?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad salaamantahay walaalkay, dadka ku dhagaysanaya ama ku daawanayaana way salaaman yihiin. Waxa weeye dee shir nabadeed, haddii la yidhi shir nabadaa la isugu imanayaa, waa in loo wada nuglaadaa, lasoo dhoweeyaa, xaqiiqdiisana la raadiyaa. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha socday bishii ugu dambeysay waddanka, amuuraha laysku mari waayey saddex xabadood bay ahaayeen, wax badan ma ahayn. Waxay ahaayeen Jubbaland arrinta ka taagana gobolka Gedo, waxay ahayd arrinta reer waqooyiga ama dadka ka soo jeeda Somaliland oo waxooga loo ogolaaday inay iyagu u tashadaan, iyo guddiyada doorashada oo madaxweynuhu aad moodaysid inuu u qaraaba kiishay. Saddexdii arrimoodna way yaalaan. Marka hadday Dhuusamareeb lagaga soo dhalinayo amuuraha oo amuuraha layskaga imanayo lagu heshiinayo, wanaag ayay noqon doontaa. Laakiinse astaantu siday tahay iyo siday ahayd maalmahan, waxaad moodaysaa shirkan kusoo boodada madaxweynuhu ka dhigtay inuu kaga fakanayay waxyaabahay ula tageen qolooyinka ka socda beesha caalamkooda.
Waayahay, waxaad og tahay in ilaa saddex shir Dhuusamareeb lagu qabtay oo la doonaya bal in arrimahan xal looga gaaro, heshiisyo rasmiyana oo aanay dhinacyadu aysan ku gaarin. Markaad eegto xiisaddana aanay kusoo gabagaboobin. Aragtidaada ma kula tahay markaad eegto dadaalada beesha caalamka iyo culaysyada ay saarayaan dhinacyada ee iskhilaafsan in shirkan uu noqon doono kii lagu soo afjari lahaa xaaladdan?
Waan rajaynayaa, waan ducaynaynaa Ilaahay inuu mid khayr la qabo ka dhigo, laakiinse layskama indhatiri karo waxyaabaha dhulka yaalla. Madaxweynaha waxaad moodaysaa inuu ku mitidayo inuu sameeyo wax allaaliyo wuxuu kusoo noqon karayo, isagoon u aaba yeelayn xaqa iyo sharciga iyo walaaltinimada aan u aaba yeelayn. Taasina waxay ku tusaysaa waxyaabaha Geda ka dhacaya ee gobol laga soo saarayo Jubbada Hoose oo laleeyahay anaa maamulanaya, kuwa kalena cid kale ha maamulato. Sidaa ulama dhaqmayo Puntland, sidaa uma dhaqmayo gobollada kale. Marka waxyaabaha yaala iyo arrinta waqooyigu doonayo inuu 57-ka cod ay waqooyigu leeyihiin inuu isagu maamusho, haddii taa xalaal uu ka keenayo waa wax laga lasoo dhaweeyo. Laakiinse siday u eeg tahay walaal, ma arkayo si madaxweynuhu arrintaa heshiis ku gaari karo. Wuxuuna isleeyahay markaa jujuub inta saddexda gobole kula socda isagu samaystay Xamar iskugu keen ka dhammayso. Laakiinse si hay u socon kartaa taasi ma jirto, waayo waxyaabahan ka ogahay qolooyinka beesha caalamka xoogga ugu weyn isagay saarayaan. Waxayna anuu dhagahayga aan ku maqlay inuu isagu yahay carqaladda ugu weyn ee iminka hortaalla inay doorashadii si xalaala u dhacdo walaal.
Marka waxaad leedahay madaxweyneyaasha kale sida Puntland iyo Jubbaland oo fartu ku godan tahay iyagu ismariwaaga taagan wax iyaga qayb weyn kuma lahaad leedahay oo arrinta culayskeeda madaxweynihii jirtaa.
De waxa weeye waxa beesha caalamka waxay ku yidhaaheen Puntland iyo Jubbaland soo gudbiya ergadiinii ama komitiyadiinii ama guddiyadiinii, annaka ahaynana way soo gudbiyeen. Farmaajo wuu diiday, sidii isagu gobollada xukumo kale ka dhiganayaa. Taasi waa mid. Kamuu hadal arrinta Jubbaland taagan ee Geda ah, uu doonayo Geda in gooni looga maamulo Jubbaland, taasina ma soconayso, adduunyaduna way arkaysaa taas. Ta saddexaadna weeyaan kamama hadlaya arrinta iyada waqooyiga Somaliland inay qayb goora waddanka ka tahay, kolka saddex meelood loo qaybiyo inay meel tahay, xaq hay u leeyihiin dadka gobolkaa ka soo jeeda sida gobollada kaleba u tashanayaan ee iyagu u maamulanayaan doorashadooda inay maamushaan. Markaa malihi waxyaabahaas ayuu wax xalinaya oo dadku ka wada raaliya ay keeni doonaan walaal.
Dabcan muddada muddaxileedka sharciga ah madaxweynaha qiyaastii 8 maalmood ah ka hartay 8-da Febraayo. Waxaadna og tahay in isjiijiidkan muddo uu soo qaatay. Haddii aanu noqon shirka Dhuusamareeb kii soo gabagabeynaya arrintan oo aan heshiis laysku raacsan yahay oo arrimaha lagu dhammaynaya lagu gaarin, mustaqbalka maxay noqon kartaad is leedahay?
Wax weyne isbedeli maayo Ilaahay idankii. Dadka Muqdisho degan iyo waddanka deganna waxaanu ku leenahay ha la isdejiyo, rabshad uma baahnin, xalaal ayaynu ku xalinaynaa inagoon bala inoo iman. Waxaan isleeyahay waxa weeye Baarlamaanka, labada guri ee baarlamaanku waxay isdhaafiyeen oo madaxweynuhuna saxeexay sharci odhanaya inta baarlamaanadani way sii jirayaan ilaa inta baarlamaanka lasoo dooranaya uu bedelayo. Taas ayaa qoran, madaxweynuhuna uu saxeexay. Marka baarlamaanadu way sii joogi doonaan. Taasi ma odhanayso madaxweynuhu way sii joogayaa, taasi ma odhanayso xukuumaddu way sii joogaysaa. Marka dooddu waxay noqon doontaa, ma madaxweyne cusub oo ku meel gaar oo dhowr bilood haya ayay baarlamaanku, labada baarlamaan dooran doonaan, mise kan bay usii ayay u dayn doonaan? Hadduu isagu yidhaha aniga hal ay doorto, dad kalena hay musharaxiin u noqdaan, intaasi waa loo kala codayn doonaa. Laakiinse waxaan isleeyahay xagga baarlamaan ahaan qalaanqal iman maayo.
Waay, internationalku ama beesha caalamku maxay tillaabaha qaadi karaan mar haddii xaaladda halkaa gaarto?
Waxa weeye, haddii arrintu sidaa u qadhaadhaato, taariikhda Soomaalida nasiib darradeeda waxaa ka mid ah in mar arrintan oo kale hay dhacday in baarlamaanka iyo dowladda oo wada socda loogu yeedhay magaalada Nairobi 2008-dii. Inta halkaa la geeyey, markii dambena Jabuuti la geynayay, la yidhi iscasila Cabdillaahi Yuusuf, casilaadiisii halkaa ku timid, beesha caalamkuna arrintaa ay ka shaqaysay. Mid labaadna way dhacdo markuu Farmaajo ra'iisul wasaaraha ahaa, waa tii Kampala loogu yeedhay ee lagaga xayuubiyey madaxnimada halkaa, ra'iisul wasaarenimada.
Way.
Markaa jidad lasoo maray ayaa jira. Hadday tani halkaa martana, waxaa laga yaabaa inay sidaa qolada caalamka usoo ragaal celiyaan oo isaga dhibaato waddankana dhiilo ku noqoto.
Ugu dambeyn, arrinta la xiriirta saxiixa madaxweynaha ee kuraasta 13-ka ah ee matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare oo uu madaxweynuhu dabayaaqada toddobaadkii tagay saxiixay, dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan uga hadleen, inkastoo bulshada gobolkan badideedu ay soo dhoweeyeen. Laba aragti ayaa jirta oo ah midna in ay tahay wax loo baahnaa oo xaq ka maqan dadka gobolkan, dadka qaarna ay ku dureen inay tahay ajendo siyaasadeed uu madaxweynuhu xaaladdan ugu talagalay. Adigu aragtidaada maxay tahay?
Waxa weeye, ma xaqa reer Banaadir hay leeyihiin mise xaaraanta siyaasadeed? Xaqa reer Banaadir hay leeyihiin waa in jid xaqa oo xalaala oo sharciya loo maraa, ama ha noqdaan saddex xubnood oo guriga sare ugu jira ama 13 ha noqdaan. Waa in lagu miisaamaana gobollada kale waxay leeyihiin. Marka hadduu gobol federaalihi leeyahay 10 cod, magaalada Muqdishona la yidhaaho 11 bay leedahay, marka sida loo dooran doono 11-kaasi, ma beelaha loo qaybin doonaa, ma si kalaa loo qaybin doonaa? Marka waxyaabo aan laga baaraandegin ayuu ku soo booday madaxweynuhu. Wax kalena kama dambayse, waxa weeyaan kulaylka siyaasadda ee isaga, karka siyaasadda ee sidaas ayuu leeyahay dadka reer Banaadir codkooga ku hel, laakiinse dadku iska horkeenaya. Markaanu dadka reer Banaadir waxaan ku odhanayaa hala istajiyo. Waxa weeyaan xaqaad leedihiin wuxuu ahaa madaxweynuhu 3 sannadood iyo 4 sannadood ayuu joogay. Muxuu u keeni waayey in dadka reer Banaadir horta caasimadda inay doortaan dadka dowladooda gobolka, dowladooda hoose ah? Maxay u dooran waayeen oo actually dadkoo dhan hay u codayn waayeen? Waxba kamuu soo shaqayn. Maanta tan waxa keentay waxa weeyaan xanuunka siyaasadeed iyo warwarka ayaa tan kasoo tuurtay reer Banaadir. Marka waa inay deganaadaan, xaqoogana hay raadiyaan, nabad walaaltinimada Soomaalidana hayna wiiqin.
Aad buu umahadsan yahay Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayuu kaasi ahaa oo isagoo qadka toos ugu jira Muqdishona ku sugan iyo warramayay.